Yahay Soomaalida oo America waa ogtahay. Waxaaneet iyo hadda wiil ma aragteen oo calanka wada oo maalin dhexdaas oo leega ku dhimanaya Minneapolis, wiil oo kastoo maskaxda looga jiray oo calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland la weydiinayo, dhahay Soomaali waa Soomaali, ma aragteen?
Ma arag.
Like 3 days ago wuxuu ku dhintay leega, qabow ku dhintay. Waxaa la raadiyey dadka dhalaa la raadiyey. Hooyadiis runta aheeda imaatay. Hooyadiis marka as American hooyo kalaa keentay, ma fahantay? Waa loo diiday. Kiisaa ku socda Soomaalida. Waxaa la baarooyaa Soomaalida se yacni qiyaamada iyo beenta iyo dhibaatada iyo wixii ay ku imaadeen. Hadda waxaa keentay inaa haddana Kenya aan ugu sii dirtid, Daahirow. Waxaan waa wax Soomaali dhan ka daba imaan doonto. Adi waxaa u malaysaa fuusto aad riixaysid iyo
Horta ninkan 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 odagan horta waxa waaye waa FBI, waa sirdoonka dharka cad dharcad waaye.
The thing is, Soomaali dhan dee waxay ku imaataa America waa bug iyo waxas, laakiin inaa maanta, Daahiro, aa public uga hadashid oo waxaan aa falaqaysid oo wiil yar oo xifaaltan wixii adiga wax inaa wax weyn ka dhigto ma fiicno. Horta wax weyn oo xaasinimo inaa dhex gelis ma fiicno.
Yasmiin, wadnaha ku gariiroy markaa hadlaysid, isdeji, neefso horta.
Maliga dareemaa.
Xayiis waa lagaa dareema.
Odaygaa la heshiino wixina runtiina anaa u sheeg waaraa magto ka cabsoonayo isagaa ka cabsoonayo.
Ha Waa lagaa dareemaya sidaydoo kale ma taqaannaa?
Ah.
Taleefanka dhan gees iska dhig markaa hadlaysa. Ani wejigiisa xataa ma fiiri marka taleefanka garabkaygaan dhigaayo, waxba ma arkee markaan hadlaayo.
Ma ani I just don't want him inuu meel dheer la aadaa diida, ma fahamta adi?
Hadi taleefanka gacanta ku haysa wejigiisa fiirina cilada ku haysta taas waaye. Wejigiisa ha fiirin odaga markaa la hadlaysa, taleefanka gees iska dhig. Midda kale, odagan waa dharcad waaye.
Maya, khamarji iska dhigo.
Dadku haddaysa ogeen haddaba ogaada. Odagan wallaahi bilaahi luuq haddaad gashid, luuqa ku jirtid waa ogyahay, waa kula socdaa, waa masiibo.
Odayga xitaa la heshiiye ani mara.
Maya. Hadda adiga aniga Okay.
Laakiin aniga Daahiro horta weligay wax makaa qabsaday.
Yaasmiin Yaaska, waxaa tahay American citizen.
Adkaati.
Adoo naag Amerikaana, ma waxaad leedahay dadka America ku soo gelaya bugta iyo guurkii qaldan maxaa uga hadlaysaa?
Tii ugu darna hadda socotaa.
Ma fiicna ha ku soo galaano.
Acuudu acuudu acuudu
Ma arrintaas taageersan taha? Aan isdhegeysano.
Maya.
Wallah fuusta culus waa fuusta fuusta culus
Tanaa ugu darneed. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ani I am loyal citizen horta America u dhaarta wax been. Inaa lilaahi wa inta anaa isku keenay.
Fuusta culus waa
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillah.
Wallah waa fuusta culus. Maba la galgalayn kara Loorarkaasi kaa dambeeya u dhiibta, dhabarkaa ka saarta, ma qaadi karta Daahiro.
Salaamaad min kulli aafaat.
Ilaahay ma ka baqno.
Ayada marka halkaas soo reebo.
Maya, qof dadka laga dabada iyo ceelsinimada.
Horta Daahirow, Daahirow niyow, anaka horta waxaan nahay tiimka maxkamadda, qaybta falanqada, qaybta dhooqada, qaybta balaayo dhan aan u qaabilsannahay. Cid aan la jirna malaa, cir iyo dhul meelaan marayna ma kala naqaano, aaqire iyo naarta meelaan kala joogno ma ogin. Niyow, aan kaa qabsado wiilkaas yaroo dhallinyaradaa ah.
Waxaan ka hadlaa ninkaan ma runba gabadhaas ma u dacwootay?
Ninkan baasaboorka yaa keenay? Soo garyaqaan ma keenin.
Sug, maya, adi waxaan ku weydiinaa su'aal.
Ha.
Sheekada ma runba? Ninkan baasboor Kenyaan miyuu gatay? Kow, waa maxay? Maxaa cabsiyood ka baqaysaa? Labo, ninkan ma taqaannaa iyo gabadhan u dacwoonaya run miya? Oo Amiish ma u dacwoonayso, ma runba? Okay, mise naag bay u keento u dacwoonayso, mise dacayad baa lagu samaynaya oo warka run ma aha? Horta wixii asaga nooma sheegin moogta, kama jawaab, ma dhihin waxaa lagu soo riixa waa been iyo waa run, midna ma dhihin. Ani waxaan rabaa marka ummadda inaan dhaho wixii waan soo baaray waa run, wixii waan soo baaray waa been.
Maxaa ka helay marka, adeero, ii sheeg.
Dee waa professionkaygaba, maxaan kaloo aan ka shaqeeya?
Ilaahay kugu
Okay, Daahir, su'aal adiga
No,
That's my
kiiska
no, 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 no.
profession.
ayaa oysi su'aal mar hal mar.
Professionkaa
Lagu diro odaga waa
Daahir
ma adeer, wallahi ma ahan.
shaqadiisa, lagu diro waa
dhegeyso,
Ilaahay yaa kugu
dejinaynaa.
Daahir, su'aal baan weydiinayaa.
dhaariye, public lagu jiraa, iska daa adeer macaan.
Daahir Calasow, su'aal iga jawaab. Adiga kiiska ayaa ku xisaaray inaad gasho?
Aniga dee waa professionkii, maxaan baaraa? Ani kiiska dhan baaray marka xaaladda xumaatay yaa kala wax baara Soomaalida.
Yah.
Idinka odaga ha nagu dirnina, odaga waa shaqadiisa.
Hadda waayahay.
Odaga anaa dejinaya, ii suga. Daahir Dahabow, alla wuxuu qurux badanaa.
Fiiri marka Amiish may u dacawootay? Wax xoga ma hesha adiga horta soosi?
Aniga ah?
Ha, wax xoga ma run baa u dacawootay Amiish ninkan oo
Acuudu billah. Aniga aniga midkaan Liibiya jooga Maajida dhahaan waxba ma aragnaba. Aniga horta waxba ma arkaba.
Fiiri, aniga aniga day dadka qaar waxay leeyihiin $40,000 ay ku heshiiyeen laynka, 40,000 ay ku gadanaysaa dadaa dhahaya.
Maajidka tuurana.
Dad waxay leeyihiin ayada ma ahe, gabar saaxiibteeda ay waday oo la socotay ay geysa meesha oo u dacwoonaysa. Dadka qaarna waxay leeyihiin no, ma run maaha, laakiin maadaama ay saddex jeer ku laabatay shakiyaa jira.
Aniga fikradeyda ma ka hadlaa?
Saddex jeer maadaama ay ku laalaabatay Kenya, aysan ishukaansanin, interestiga isu keeni kara inay tahay lacag la kala qaadanayo.
Aniga fikradeyda ma ka hadlaa?
In aaminsana.
Niyo horta Amiish markii ugu horeysay intay soo baxday Nairobi imaata ma ahan, ilaa Turkiga aadaysay ose adiga noo sheegta waxaa tiri jalaatii ku nikinaysay. Waa qodobka koowaad. Allahu akbar, waa iscelcelinaya inkastaan soomana gabadhaasi markastay baxdaay.
Oo sootay aad tiri ee safaaradda Turkiyan aaday.
War waxaasi shala maahan, daraada afartii beri fasax waa hore soo dhamaatay. Jalaatada maad arki maysaa usoo cunaa Turkiga markaa
Waxaa laga yaabaa marka adiga tiri way soo dhamaatay xalay, haddana Yaasmiin waxay tiri way soo dhamaatay.
Waa ma aqaan, waaba la ila qabaa umaleeyay midgaanti xuno kurtumadaha.
Maxaa soo dhamaaday?
Fiiri.
Tumay dhaaftee.
Ka soco, ka soco.
Maya, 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 ani weli waa fiiri Turkiya jira ani.
Dhegeyso Daahirow, marka gabadhan horta way baxbaxdaa. Dadku markay caanka yihiin ay safar galaan. Aniga hadda waxaan rabaa taleefonkayga yaroo nicilaha markaan Afrika tago, wiil kastoo TikToka jooga inaan isla soo duubaan rabaa, ma fahmaysaa? Sida hadhow markii meega laygu qaato naaga u caayo, laygu dhaho waxaa iskugu soo duuduubtay. Dadka horta caanka markay yihiin waa la is arkaa, waa la iska duubaa, waxaas isna big deal, wax saas u weyn ma ahan.
Amiishta imaata ma soo qabatiin?
Marka ani ma umaleynayo arrintaa hadda aad ka hadlaysid inay jiraan. Wiilkaas yaroo dhalinyaradana waxaan ku leeyahay ka dhac, haddii kale cadaalad ka dhiga bahasha 4.5 ka dhig.
Maya, maxaa fiiri adi
Odayaashan iyo habraha Nairobi jooga oo hoosta looga dacwoonayo baasaboorka Kenyaatiga wada samaystay, ayakana ku dar oo bahasha qaybi.
Maya, Adiga waxaan fahamsanahay adiga marka soo siiy waxaan u fahmay dhiil maa jiro oo muqarisnimo ah ood ku jirto.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, walaa ilaaha maqalas baan haddaa maqalbaa baloogaaba.
Anagaa isku furayna Kiiska lagsoo sima iskaga baxan bahashaan.
Maya, maxay sababta ah idinka in la baaro?
Aniga weligiis hadduu yidhaahda
Fiiri, in waddanka Maraykanka, dalka Maraykanka, $40,000 qof inta laga qaato loo dacwoodo.
Acuudu billaahi min ashaytaan, odagaa hod maba naxabo, Ramadaan waayna ma yaqaano.
Oo la dhaho micnaha been luu keena, kiis maaha miya taas oo qof caana waxa soo sameeyo?
Daahir, why you so mean?
Xitaa hadda haddii xitaa loo dacwoodo oo fiisa la siiyo, Maraykan la geeyo, dee kiiska waa soo baxa inay dembi tahay. Marka lacagtan xaggee lagu kala qaatay?
Oo adaa waxaa leedahay Marka adigu horta fariintaada soco.
Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano lacag meeqo human traffic sameeyey, lacag meeqaa lagu shuba akoonka Amiish. Ma runba? Aan hubinno wixii aan hubinaan taagana annaga maqaladaan ku jirna.
Horta Daahirow, hadalladaada waa hanjabaad. Waxa meesha ka soo baxa kow.
Ko.
Hadday arrintaasi soo baxdo oo wiilkaasi baxana, waxaa rabtaa gabadhaasi inaan la kacdo, maxkamad la korto, wiilkaasna aad tiraahday back to country, wadankiisa kusoo celisid. Anu waa fahansanaha shooladaada dhan.
Ko. Ko.
Waxaaga baaro ma xumo, laakiin iska hayse, iska daa, wiil yaroo mustaqbal leh waaye.
Maya, ani maxaan ka shaqeeya marka daas ka daay? Maxaan qabanaa? Ma soo seela sheeksana aniga shaqooyinkayga professionka in wax baaro waaye.
Billaah.
Ma shaqooyinkii professionka ahay dadka caanka ah hadday ku sameeyaan musuq maasuq waa la daba galaa, soo ma?
Maxaa sameynaa buu dhahay?
Haa, masoosoyaa la sheekaysanaa yiri Johnny Johnny yes baan kuu shideennaa, maxaa sameynaa?
May, laakiin hadday run isku qabaan kabaran, hadday run isku qabaan, Daahiro, ada aa ceebowdid, waxna ka fahmi, maxaa ka qaaday marka?
Xalay Haddii run isu qabaan waa wax fiican dee, marka sharciga la xaqiijiyey.
Aniga hadda waxaan u malaynayaa inaad gabadhaas
Adiga su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa. Markaad immigrationka marayso, waddanka soo tagto, qof meel fadhiya oo tegay, baasaboorka u dhiibay, uu fiirnaa, uu ku weydiinaa su'aal, baasaboorka inaad leedahay uu ogaanaa, uu kugu dhifanaa, uu ku siinaa. Muxuu sameeyey qofkaas? Dembi muu galay?
Adigu Adigu hadda ku fahmay.
May uuf. Soo immigration Ma marinayso, soo mud iska gal, waxyaaba qaarkood ma ka jawaabi karta baa macaa immigration.
Haye, ku soco, wallahi billahi tallahi. Haa, asaana beere.
Daahir.
Inna lillahi wa inna waa meesha laga haysto waa halkaas meel tahriib iyo immigration waa labada meel laga haysto wey.
Adkaat. Haa, indhaha fiirina, baasaboorkana leeda fiirina.
Marka qofkaasi Hubin buu sameeyey, annagana hadday isqabaan hubin baan samaynaynaa. Maxaa qalad jiro?
Horta odayo, mid baa kuu sheegaya. Ani arrintaada waa ku fahmay, qabyaalad baa ku jirto. Kow, gabadhaasi ogaadeen wiilkaasi Majeerteen bay jeceshahay, isagana wuxuu yidhi kuma jecli. Kow, adigu waxaa rabtaa marka gabadhaasi jecelkeeda inaa u rumaysid.
Gabadha ogaadeen jeceshahay?
Haddee Jabray jeceshahay, saa hadalkaaga ka dareemayna maa ka dhadhaminayno, ilaa anaku maskax baan leenahay, moogta caruur ma nihine.
War annaga hadda qaybta baaris jacayl maaha.
Waxaan ka dhadhaminaynaa jaceylkay u qabta Jabri inaa isku guuriso.
Hoobiga kusoo laabsoo soo annaga jacaylka ma hadlayna jira. Waxaan ka hadlaynaa Lacagtaan ma la kala qaatay oo 40,000 oo doolar Jabre inta aruursaday layn Maraykan ku gatay oo gabadhaas xaasimo beenam u xaraynay fiisa ah.
Hadday jecel noqoto in adeerkaa u guuri. In adeerkaa waddanka la joogtahay. Ma laga yaabaa in adeerkaa inuu soo diru yiri lacagta nooga soo qaatay ay jeceshahay?
Maya, horta ma laga yaabaan ka wadaa oo sax ma tahay?
Ama ninkan baasboor Kenyaan ma samaystay oo 5,000, 10,000, 20,000 ta baxshay ee ma soo saartay laaluush, ma ku soo saartay baasboor Kenyaana oo run mata mas dacayd waay?
Dacaayad waay.
Waxaa la baaraya arrintaas waay.
Waa dacaayad.
Waxaan samayhaynana cay maaha, hooyada was maaha, aabbaha was maaha, waa baaris.
Iyo hadda baasaboorkii Soomaaliya horta Maraykanka lagu galaa kow.
Kiiskana hadda odaa gacanta ku haya.
Hadday baasaboor Kenya noqotona, dee anigana dhalinyaro badan oo Habar Gidir oo baasaboor Kenya gatayaan keenaya. Marka baashaa socoto marka yahawiye adaana kuusoo diraya inta qof yihiin soo baar.
Subax
Ha, taasaaba qalad kalaaba.
War ma yaro hadli karaa, Boqor Daahir?
Raggii Daarood baa halkaasay saaran yihiin oo ma hadlayaane anoo gabar
Ii waran Daahir, waa ku salaamaya horta.
Waa kaa qaad.
Hawiyaan u hadlo.
Adiga dhammaantiin inta halka saaranba.
Naadan miyaan ku nirfaya hor caraya.
Nin wax barto aan yaro hadlaynayo.
Sida.
Horta Daahirow, hawl fiican baad haysaa bisha Rabadaan. Maalin walba waa sheergareeya, maalin walba halkan joogaa. Dee Ilaahay ku barakeeyo cimriga iyo caafimaadka, Ilaah kuu barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waad u gargaartaa. Dadkuna inay saa wada samayn lahaayeen oo ka faa'iidaystaan dadka baahiyeed. Wadankii baahi badan baa ka jirta, abaaro badan baa ka jirta, shaqo la'aan baa ka jirta. Dee arrimuhu waa culus yihiin. Marka waxaan lahaa Soomaalidu ninka Daahir ciddii wax bixin kartaa garab ha siiso, hala garab istaago. Waa nin dadkiisa u naxa.
Maasha Allah.
Marka Daahir, aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Dee waxaan filayaa Khamiista horta ducadii intii Ramadaanta maa la joojiyey?
Maya, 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 Khamiista maanta ducadu waa jirtaa.
Dee caaw goormaan soo qabsaa? Ducaan u baahanaya inaad
Caawa marka aan soo afuro soo qabso.
Diyaar baana, diyaar waa soo tuuranaya ubaxayga oo soo qabsanaya.
Wanaagsan noqotay. Haye, shushu soo dhow. Haye.
Waad mahadsantay.
Waxbaa iin soo wadaa, waxbaa iin soo wadaa, sheekaysta, waxbaan raadinayaa aan ku maqana.
Adeer, anigana wax yara raba inaan ku dhaho.
Haye.
Beri Jimcaha lacaga soo dirsanaa maanta.
Haye.
Waxaan rabnaa isag duco oo qaas ah.
Okay, tufti hore wax ma ka dareenteen?
Laba boqol Haa, 200 oo qof aan rabaa inaan afurno.
Maasha Allah, Allah yakhaliik, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Qiimaha waa iisoo sheegaysaa, adeer.
$600 waay.
Bis 600-daas PayPalka kugu soo diraya.
Maya, maya, PayPal ha igu soo dirin, ma igu soo dirta caadi ee basiga.
Okay, marka taajaa tagaa, xawaalada tagaa, xawaalada kaaga soo diraa marka.
Ha, khayr Allah ku siiyo, hasa i fiican ha. Markaas
Lambarka, haa, lambarkaas laakiin ma haaye, isoo dir WhatsApp.
Haddaan kuu soo diraa.
Haye, aniga abaayo waayaa lacagtaas ay ka imaanaya.
Haye, diyaar.
Waa six zero zero nambarka basiga u dir.
Haa, caruurta maaragtay, anaga dhan reerka dhan noola soo duceeyaa rabnaa, adeer.
Diyaar waan.
Insha Allah, Allah idin aqbalo. May waa marba haddaa niyeysateen ducada waa haysataan, don't worry.
Aamiin.
Wax kasta niyadda waaye. Ummadda wuxuu ku caafimaadaa waa niyadda. Shaygee niyeysatid Ilaahay waxa waaye wuu kuu rumaynaya, ma fahmaya? Marka wax kastaba caafimaad haddaa rabtid niyeyso, saliga nabigana waa duco isku aqri daawo. Adagaana baryahan fanaanadaha gacmogaabkana laga siibi laaya. Waaga cusub, Waaga Cusub State, Calishow Foundation, Calishow Real Estate. Ha. Dairo inaan samarka baxaan rabaa, Soomaaliya soo aado, see kula ta? Anigana waa baqaya, wadnaha farta ku haysta, maxaa xala?
Maxaa u haysaa? Yaa kula hadli kara?
Hadee waxa aniga waa go-aankayga waa gaaray, Kaalkacyaa ka degayaa baan eri, Galmudugaygaan iska aadaya, waddankan ka dhashay iyo meeshan kasoo jeedo. Kaalkacyaan tegayaa, Bandiiralayaan tegayaa, Cadaadaan tegayaa, Gurceelaan tegayaa, Hobyaan tegayaa, Ganisoor baan tegayaa, meel kastaan marayaa, dhul Habargidirah ilaa Isaaqana waa tegaya. Isaaq in laysoo tarxiilaan rabaa moogta fiyuusaa rabaaye.
Maxaa ku
Soo Puntland ma tagaysid?
Laba berin la wadwadee. Waa tegaya yiri maan Daahir faraha ka qaaday. Daahiro ma iska daysid?
Maya, maya, anima haysto.
Shaatiga ma jeerteen maa xirtaa marka xagga oo meesha kale maan koraa Daahir. Chayoot oo Hawiye chayoot halkaas maan qabsadaa xaqlda.
Sug. Waxbaa ku sinaa, sug.
Sheekada maxaa lagu xaliyay hadda?
Nabal sug, sheekadu waa fogaatay. Marka jarbaawo meesha naab waxba ma aragtid miya? Caku iyo cabaayadda madow maanta soo xiran.
Maba inala jooginba.
Waa soo laabtaan, baxaa soo laab.
Iska dhaaf, jalaata loo keeno, Turkigay joogtaa, weli ma soo laabanay.
Adag saaka heshiisaa galna soo ma ogid? I don't know how long inta ani is celcelin karna ma ogi, laakiin haddeertaan okay waay.
Wallahi odaga waxaa waaye, aniga horta waa i qadariyaa, suu ii qadariya horta Allaha u qadariyo.
Yah.
Suu ii jecel yahayna Allaha u jeclaado.
Wax kalaa soo wadaa.
Saan qaraabowna, maasha Allah. Wallahi beenaa umaleysa adiga.
Ilaah jeceel iyo qadarin ay ka tahay naftiisa u cabsoonayo qof qof ka cabsoonayo meesha.
Wallahi naftiisa maan sheekadii hadda ka hore waxaa keentay miya? Soy soy taleefonka lama hadli karo, waan ka baqaa ma sheekadii soo celisay.
Kuwii anu isoo Kulahaa Yasmiinay, soo sooyaa rabaaye, soo sooyaa rabaaye inaan la hadle keligeena le hadda ogalo waa ka cabsoonaya, kaale i raac kuyi.
Kaala iraac ku lahaa oo group ah.
Hadda ka hor markaan aan jabre aan isku dhacnay oo ii soo watay Lusiini Musdalifa xasuustay. Had macno ku watay.
Qof qof ka baqaa, anigana odayga keligay inaan la hadlo ma jecel, markuu isoo waco ku cawaa Qofaa wataa ma fahamtay?
Nimaas dagaal.
Laakiin wallahi habeen dhaweeta Daahiro qalbada ay xanuujisa moogta markaa ani iyada qolkeygaan kugu xamanaynan ku jafaynay moogta. Kulaha waa kan anuu iga adagya wuu isoo wacaa. Soy soy adiga sacad ahaanuu faraha kaaga qaada miya odayga qabiiliisa?
Markaasa keenta miya isoo qore, sheekasa keenta miya isoo qore.
Xiraalaan ku weydiinaa soo sooy.
Aniga war waxaas maskaxdeeda ma joogto, anina duqoowo.
Maya, xarxilaalan ku weydiinaa,
Waaba waalana qof waala maxaa xarxilaalo weydiine? Waaba waalanahay. Xarxilaalo maxaa la dhahaa?
Ma taqaanaa qofta kaliya ee lugtada cood ka qabta?
Ha, waa Yaasmiin.
Dhegeyso.
Waa ku dhacday.
Horta lugtaaneetu way xero gashay, lugtaa way xero gashay because
Su-aasha sax uga jawaab.
Luusiina aragta laakiin Luusiina waa kaa diiday, waa kaa diiday.
maalmaha Luusino iga dhaansanaysa arag tahay mida Yaasmiin.
Ma taqaanaa ninka kaliya ee timihiisa waardiyeysta?
Luusiina Ninka keliya oo timihiisa waardiyeysta oo dhexdana maqan tahay, soo maha?
Nin keliya ee timihiisa waardiyeysta sheeg.
Hadda ani hal nina waxaan aqaana timihiisa waardiyeysta laakiin dhexda maqan oo saad markuu usoo foorarsada eber aa u malayso inuu cudur uga dhacay.
Ilwaha salaamay. Ninka kaliya timihiisa waardiyeysta waa moorka yar haye sida.
May, waa lii caato.
May, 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 may.
Liicaad timo ku yaala horta.
Wallaahi Daahirow.
Liicaata timo ma waardiyeysta.
Wallaahi bilaahi waa soomanahay.
Sheeka Liicaata awalba ma asaga walba timo wuu laama liicaataa bidaar gashay, salxal uu lahaayuu ku dhashay.
Ma tidhaahdaa maaragta, ma sheegtaa maaragta.
Timaha soo lama soo beeran ama dabaala tahay intay ku maqan?
Haddee salxuu lahaa dee beerashada waxa waaye dad waxaa jira moogta Daahiroo salxa lahoo ku dhasho moogta caloosha hooyadood uu la soo baxo.
Okay.
Midda kale liicaata waa wiil yar, ma nin weyna age ha.
Ma taqaanaa ninka keliya ee waddanka Kenya ku jooga sankiisa ee aan la weydiin jirin kibaandho?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam.